Maxamedow, wasaaraddu wasaarad dhaqaale maaha, wasaarad howleed oo shaqaa taala. Shaqada ugu fiican Ilaahayna agtiisa lagu khayr lagaga heliyo xasanaad, haddii la xumeeyana cadaab iyo cadho alla kugu dhacaysaa taala. Horta madaxweynaha inuu diyaar u yahay inuu cadaaladda wax ka qabto waxaad ku garanaysaa Maxamed Cabdi Xaashi waa xubin guddida cadaaladda, waa meelaha u baahan in wax badan laga qabto. Ismaaciil lama bedelina, nidaamkii uu la shaqaynaya baaba la bedelay. Xukuumaddii magacowday iyo madaxweynihii iyo wasiiradiisii baa la bedelay. Madashan hadal kooban weeye. Marka agaasimihii hore Ismaaciil waa soo sagootinaynaa, Maxamedna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan Maxamed ugu bushaareynaa inay shaqaale wanaagsan wasaaradda cadaaladdu leedahay oo wasaaradaha ugu shaqada fiican le tahay, ugu shaqaalaha fiican la tahay. Muddadaa yaro kooban aan joogay waxay dhiiri gelisay inaan shaqaalo fiican arkay. Marka adiguna madaxii shaqaalaha maraad tahay, shaqaale wanaagsan baa kuu jooga. Markaa waa kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda. Maxamed waa nin wasaaradda ka tirsanaa, muddo dheer la shaqaynayey, qaybaha wasaaradda la shaqeeya ka mid ahaa. Waa nin xogta wasaaradda haya oo aan qariib ku ahayn wasaaradda. Ismaaciil intii yareedan wada shaqaynayay waa nin dhaqan fiican buu ahaa, shaqadana ku fiican, oo waxaa la yidhi muu xanaaqin, dee reer Ceergaabo mama xanaaqaan ba. Marka waxaa is leeyahay Ismaaciilna khayr badan baa u rajaynaynaa. Ismaaciil lama bedelina, nidaamkii uu la shaqaynayay baaba la bedelay. Xukuumaddii magacowday iyo madaxweynihii iyo wasiiradiisii baa la bedelay. Marka lagu dhaha duca qabo xilka waa meerto iyo marka nidaamkaaga meesha ka wada baxo way kala duwan tahay. Marka horta dee duca qabo xilka waa meerto Ismaaciil lama odhan. Taa waan ugu bushaareynaa. Madaxweynaha inuu diyaar u yahay inuu cadaaladda wax ka qabto waxaad ku garanaysaa Maxamed Cabdi Xaashi waa xubin guddida cadaaladda, waa meelaha u baahan in wax badan laga qabto. Maxamed de meeshaa weyne mas'uuliyaddaa buu tegey uu xubin ka noqday oo laga doonaya in cadaaladdii laga wanaajiyo. Waana nin khibrad u leh, aqoon u leh, maxkamadaha ka soo shaqeeyey, loo yara qaryaqaana u doodo dadweynaha. Maxamed fari mayna isaga shaqadaa. Shaqaalaha waxaan ka codsanayna in Maxamed la shaqeeyaan. Dhammaan dadka la shaqeeya wasaaradda internationalka, kuwa localka, oo u mahadnaqaynaa. Maxamedna daaha dabadiisu macaaridada ka wadi jiray, ana daaha hortiisu baan ka wadi jiray. Marka kuwii daaha dabadiisa iyo hortiisa ka waday baa lagu yidhi wixii aad dhaliilayseen mas'uuliyadda ugu sarraysay cadaaladda qabta. Labadii oday ee cadaaladda waa anigii Maxamed. Annagana laga doonayaa inaan wixii aanu lahayn way khaldayn, ama jeer ha noqoto ama maxkamad ha noqoto ama sector kaloo cadaaladeed aanu ka cabanayna aanu lahayn ummadda ha loo wanaajiyo, annagana laga doonaya inaan wanaajino. Imika Ilaahay waxaan ka baryay inuu nagu asturo, uu nala qabto. Maxamedow, wasaaraddu wasaarad dhaqaale maaha, wasaarad howleed oo shaqaa taala. Shaqada ugu fiican Ilaahayna agtiisa lagu khayr lagaga heliyo xasanaad, haddii la xumeeyana cadaab iyo cadho alla kugu dhacaysaa taala. Horta waa wasaarad howleed oo adeegga ugu ibni aadamku ugu baahan yahay baa taala. Haddaynu wanaajinno ummaddana wanaag bay ka helaynaa, Ilaahayna wanaag baa ka helaynaa. Marka dadkii ka soo shaqeeyey meeshii soo gaadhsiiyeen uga mahadnaqaynaa. Taliyahana waxaan u ballan qaadaynaa, aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, mar haddii wasaaraddii dhalinyar u wada baxday, waayeel way u baahantay uu noo jooga insha Allahu tacaala. Taliya Libaaxna waxaan rajaynayaa in muddadaa wada shaqayno. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay in loo adeego. Kan waa shaqaalaha weynaha wasaaraddan ka ugu celinayaa. Adeegayaal baan nahay, adeegayaasha ugu weyna waa shaqaalaha. Resource-ku qaranku leeyahay waa shaqaalaha. Shaqaalaha waxaan ka codsanaynaa digreetada madaxweynuhu soo saaray agaasimaha guudna waa ku wareejinaynaa, isagaana madaxa shaqaalaha. Agaasime, digreetadaa shaqaalaheenu way hirgeliyeen. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed oo ah madaxa shaqaalaha agaasimaha waaxda shaqagelinta oo si fiican shaqadaa uga soo baxay muddadeedaa koobnay. Shaqaalaha shaqada ay sii wadaan baan rajaynaynaa. Soo dhowaada.
Qaranka waxaan rajaynaynaa inaan meel badan gaarsiino, wixii hoosa iyo wixii kore oo Maxamed waan is arkaynaa. Dee wasaaradda uu ku soo biiray.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.